Waxa weeye kaa ceebla aan halkan kaa caayin kuu hadlay. Dee markaa inaad saasay noo ahaanaysaa, inagu isku fikir baynu, aan wax su-aalaa ku weydiin maayo. Dee qolooyinkaa kale reer Sheekh Isxaaqee wixii aynu isku dan noqonana ile meel baynu u soconnaaye ee kugu soo casuumanaya, dee waad u tegi doontaa. Aad iyo aad baan hogaamiye kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Intaas samarigaan ku gabagabaynaya. Axmed doonaya inuu yidhaahdo.
Intaanu
Axmed Somaliland rabo inaad ma
Ma su-aal maaha, waa comment yar un baan doonaya intaanu Liibaan hadalka inaan ka dambeeyo dooni maayo.
Way.
Waxaan leeyahay horta rag badan oo dee ama su-aalaha ganaya ama doodan qayb ka ah arrinta Liibaan iyo doodiisa ha ku dee dabayla gashanina. Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanow, madaxweyne Cabdiraxmaan dee waynu dooranay. Adigu haddaad dhaliishiisa arkayso xor baad u tahay, kugu ceebsan mayno, kuguna caayi mayno, kuguna maagi mayno. Annaguse waxaan u aragnaa weli inay soo early tahay mucaaridada caynkani. Waxa keliya aan doonayaa uun inaan idhaahdo qolada Muuse Cabdalle ee aad iminka u magacowday, dee adiguna waad sheegto Muuse Cabdalle nin ku socdo ma tiide, rag baad dee magacowday xukuumadda iyo dowladaha dhex daldaloolo galgalay. Kuwaana inaanu kaaga ergoonno aanu doondoonno annagu dantayada kuma jirto, kamana dee iyaga wakiilnihin. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u aragnaa hogaamiye Somaliland isku wadi kara. Waxaan u aragnaa nin deegaanka aanu ka soo jeednay Garxajisna dadka uu u igmaday ee uu u dhiibay xilalku inay wax gaadhsiin karaan. Waddadana waxaan u aragnaa inay qariib tahay oo ay weli cusub tahay.
Oo iman doonto waay waa
Axmedow, adiga su-aal ma weydiiya?
Sanadku markuu dhaba inaad dee miyaan kula hadlay adiga?
Axmedow, adiga su-aal ma ku weydiiya? Waa
Miyaan weydiine?
Intii samariga ahayd baan dhamaynaya pointiga waa
Alaabtaa minidka kaga baxay wadaagii baan
Inaad kama jawaabi kartid, inaad kama jawaabi kartid.
Pointiga waa fahmay.
Areedha adigu inaad markaa waxaan leeyahay Liibaanow habra wadaag.
Axmed oo pointiga waan saameeye Isaguna malaa qolku xidhayaan intaa gabagabeeyaya.
Gabos.
Madaxweynaha inaadeer Samiir guutiisa
Liibaan soo gabagabeeyey. Axmed, adna waa mahadsan tahay.
Inaadeer waxba inooma soo wado.
Madaxweynaha inaad 10 sanood dambaanu dooranaynaa ee adigu Liibaan ha ku xoqanin, waa ka baxay Gaboos.
Axmed.
Waa mahadsan tahay.
Waa inaad Gaboos.
Inaga daa.
Waa Axmed sida Liibaan caadi.
Horta su-aal baan weydiiyey Axmed, waa caadi oo de fikirkiisuu dhiibtay. Waxaan xasuustaa 2018 markaan idaacadda bilaabay, Axmed maalin buu idaacadda telefoon ii soo galay. Deetana wuxuu yihi Isaaq iyo Somaliland waad ku degdegtay, waqti early ay taagantay. Fikirka maalintaana xor buu ahaa, maantana xor buu yahay siduu u arko. Laakiin aakhirkii Maxamed uu igula soo biiray inuu Muuse Biixi qaldan yahay, qaabkaynu waxu wadnaana ay saxto. Waa kii aakhirkii doontaynala soo fuulay Axmed. Laakiin waxaa laga yaabaa inta badan waa nin samir lahoo dadka jaaniska siiya. Dowladda Muuse Biixi in badan baan isku haysanay bilowgii hore. Waana kana waa fikirkana waan ku ixtiraamaya inuu maantana u arko madaxweynaha in waqti la siiyo. Oo dadka qaar baa dadku waa optimistic iyo pessimistic. Marka dee qaarna dhaliishii bay markiiba taabtaan, qaarna waxay dhahdaan waa ka yara jeesjeestaan oo way eegaan. Marka Axmed dowladdii Muuse Biixi ilaa 6 bilood wuxuu lahaa bishii ilaa bishii sideedaad waan isku maandhaafsanayn inaan ku degdegayo iyo qaabkii aan u wadnay waqtiga. Waana kugu ixtiraamaya Axmed oo tan lafteedana qofka madaxweynuhu wanaagsan dimuqraadiyadda u banaysay, kii dhaliilayana dimuqraadiyadda u banaysay. Aniguna sidaydaba de madaxweynayaashun baan la hadlaa, kii horena Muuse Muuse, iminkana Ciro Ciro.
Way maxaa iga soo xagga Liibaan taw? Maxaa iga soo xagga Liibaan?
Baa soo galay Gaboos naare kool baa soo galay. Aad baan idiin salaamaya habra wadaag, waad salaamantay, waad salaamantay insha Allah.
Way ogsaamay Axmed. Way gabagabadii way ku jireen. Liibaan baa noo soo xiri doona insha Allah debatekii caawa socday. Bilaal waa ku salaamay soo dhow.
Ani madaxweyne ma loo duceyn karaa?
May duca male. Ya Liibaan baa soo gabagabay, kool baa soo galay baan malaynayaa.
Ilaah waa Cabdiraxmaan.
Liibaan kool baa soo galay. Gabagabada Liibaan baan sugaynaa doonta dooda insha Allah debateka asxaabiyaa su-aalaha weydiiyey.
Wareedhe ninkii
Shalay kursi baanu doonaynay, Garxajis baanu ahayn, sax baanu ku ahayn dariiqo kastoonu marno, waayo duruuftaa kaliftay. Waxyaalaha qaarkoodna waana lagu kalifay, waxyaalaha qaarkoodna nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland horeba loo mari jiray ahayd, kalifaad bay ahayd. Wax kastoonu samayno justification ka bixin mayno. Aniga dadkii safka hore ku jiray baanay, cudurdaar ka bixin maayo, odhan maayo waan qaldanay sida Caddo Gude, odhan maayo cid baan apologize ka siinaya, waayo 4000 oo wiil buu Cigaal dilayo, apologize iyo raaligelin cidna kama bixinin. Haddana 12 sanaa kursiga la doorto wuu iska fadhiyey. Wixii dalkaa kursiga aanu ku qabsanay Dariiqo 30 sano aanu iskaga maydhaynay ma geydaan iyo ma keentaan iyo ma qabataan ayay ahayd. Cimriga intaan jirin apologize ka bixin maayo inaan magacayga iyo magaca ilmahan dhalaya aan badbaadiyo. Maantay timi, maanta raalli kama nihin. Waxaanan raalli ka ahayn in idinka gooni geed laydinku xidho, idinkii Habar Jeclaana is heshaan, Arabna yimaado, reerkayga dani uguma jirto. Idinka ina Ciro wuxuu idinla damcay in wasiiradaasi dowladnimada qaarna wax ku karbaashaan, qaarna maaliyadda soo guraan, Muusena dadka laga reebo, idina agoona noqotaan, codkiinana uu farataysto. Gadabuursina uu yidhahdo awbaraan idiin dhisaya, ugaasow soo gal, airportkaan idiin dhisaya, dekadiina waan idiin dhisayaa, Wajaalana hawadaan ka saarayaaye in yarii samra oo kaalaya. Arabna uu yidhaha taliyii bilayskana waan idin siiyey, ina Afgaabna waa kaa jayga idinku saydhay. Ina Kaahin iyo ina Xaashina isla dhacaan, isaguna uu noqdo nin weligii fadhiya. Markuu isagu sidaa u dhigo oo ina Kaahin iyo ina Xaashi yidhaha isla dhaca, tiinana uu soo baabi'iyo, waxaa laga yaabaa codkii Habarawal inuu galo ina Xaashi, kii Gadabuursina ina Xaashi galo, kii Arabna ina Xaashi galo, intaba ile waxbaa loo soo diiday. Yaa gooni gooso ina Cirana uu dhaco, reerkaygana cidlo lagaga tago, jeegaani sidaa ku samaysmato, dowladaa qaybsataan, annagana inta naga joogtaanna soo dareerisaa. Taasi annagana nama anfacayso. Waxaa markaa anfacaysa Somaliland ee idinkana idin anfacaya, annagana na anfacaya. Waa Cigaal wuxuu kusoo koray dhimasho, Cirana wuxuu kusoo koray dhimasho, Muusena shaani buu kusoo koray. Xukunnay idinku laba jeer xukunte, annaguna mar Cabdiraxmaan Tuura iyo mar nin kale xukunnay, Habar Jeclena xukuntay, Gadabuursina mar soo xukun. Beelaha ku noqnoqonaya iyo beelaha u hadhayna Somaliland way iska wada garanaysaa. Idinka horta waxaan idin leeyahay midnimadiinna ku daba fayla, midnimadiinna ku daba fayla. Reerku markuu siciim haystana cidiba kama furfuri karta. Muuse siciimkiinu ahaa. Taariikhda inaan loo qaban oo aan siciim Garxajisi noo qabanin ayaa laydiin qabtay. Ilaa iyo maalintu Cigaal sharaxayay, ilaa iyo maalintu maalin intaa keenayay, waana inta la doonayay in odaygaa dibadda laydinka tuuro. Odaygaasi Somaliland inaanu ka qabanno sax bay ahayd, laakiin inaanu Habar Awal ka reebna wax noogu jira annaga garan mayno, hadday caabudayaan iyo hadday eryanayaan iyo hadday daba soconayaan. In madaxa laysu kingeliyo oo kumanaan jin dagaaga ee laydiin sameeyana faa'iidada noogu jirta annagu garan mayno, damaca kursiga ina Ciraahay. Marka midnimo in ayaa idiin dana oo idin anfacaysa. Habar Jeclana mid baan leeyahay. Kaahin waxaa loo keenay inuu Faysal Cali Waraabe noqdo, bartaa fadhiyo, doorashadan joogo, si uu ula dhaco ninkan. Qoladan Habar Walla dhinaca laga soo baabiyo, Cirna keligii u sharaxnaado, uu keligii taagnaado noqdo. Habar Jeclo horta midnima idin anfacaysaa, siciimkiina maanta idiin noolina. Anigu waan la socdaa iyo lama socdo midna idin odhan maayo. Ina Xaashi lama socdo oo Kulmiye lama socdo, Ciro lama socdo. Aniga beesha iyaduba gadaal baanu ka xisaabtamaynaanu fikiraynaa. Aniguna nin meel si fudud isaga gelaya maihiye, xisaab baanu ku soconnaa. Habar Jeclo midnimo ay idin anfacaysa. Siciimka quraatee saaka laydinka tegay Siilaanyo isaga oo ay safgaranayaan uu dhaxalka ku wareejiyeyna waa ina Xaashi. Aniguna maan keenina, idinkaa Ceelaf Weyn idinkoo mida yidhi xisbi aanu leenahay baanu rabnaa, kii alla haydeenna waa kaa. Ina Kaahin shalay cidlaa kaga tagteen, Habar Walna waa kaa maanta isagu cidlo kaga yimi, Gadabuurse kaga yimi, Yaarab kaga yimi. Cidi inaanay dooranayn Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Nin casa mooyaane nin ragana loo sheegi maayo. Horta ina Kaahin waa Ciro, waa wadani. Xisbigaasi isagu fadhiid buu noqonaya haddii qaabkaas ay u shaqayso ilaa intuu Muuse luqunta lasoo baxayo. Idinka waxaan idin leeyahay midnimada belweynta Habar Jeclaa idin anfacaysaa, Garxajisna midnimada belweynta Garxajis baa anfacaysaa. Somaliland Gadabuursina mid baan leeyahay, xaq bay ahayd saaka inaad tidhaahdaan 15 sanaanu kursiga ka maqnayn iyo shanta Ciro, 20-ka wixii ka dambeeya annaga xaqu leh. Dhulbahanta waa tashaday, habrihiina waa wada fuulay, annagu magaal gaal kala jirin ayaanuna iyo Gadabuursi baa la odhan jiray. Intii dhaha oo waxay sheegi jirteen iyo ereyadii aan ugu odhan jirteen ayaanu nahay oo waanu taaganay. Xaq baa u leedahay beesha Habar Walna, xaq bay u leedahay xisbigoo islaanta gobonnimo iyo tasalaxla istaagtay iyo tagabiila istaagtay. Dee waa Habar Awal. Garxajis wadani buu ku shubay, Habar Jeclana Kaah bay ku shubtay, Habar Awalna Kulmiyay ku shubtay. Inaa guddoomiye qabataan na way idin anfacaysaa. Ragga sagaalka ah ee la ciyaarsiinayana waa been. Midnimada belweynta Habar Jecle waxay ku jirtaa Cigaal wuu xukumay kursiga, Ciise Muusuu ahaa, Muusena uu ka daba dambeeyey, madaxweynea la xisaabinaya, isaguna Sacad Muusuu ahaa. Muuse wuxuu yidhi siciim kini midnimadii Habar Walbaan laalaya inaan Ciise Muuse baan guddoomiyenimada u dhiibaya mustaqbalka siduu isaga sharaxo. Anigu haddaan Habar Awal ahaan lahaa horta Muuse kama hadheen. Reerna looma sameeyo guddiye, iyagaa samaysto, waa samaysateeno sabaystaa samaysateene.
Haddaad doonaysaan magaca awaliyadu horta inuu ku sarfaifo saaxadda siyaasadda oo aydan 30kii aanu isweynay, idinku dhabarkaana ma lihidin, aydan 60 sano iswaayin, laba nin ha sii daynina, Sabayste iyo Muuse Biixi. Haddaydaan doonayn inaydaan iswaayin, laba nin taariikhda ha sii daynina. Ina Daarood oo mushaharkiisu ilaashanaya, kuwa kalena waa horgalayaal oo mushaharkooda ilaashanayaan. Suldaan guudna maba shaqeeyo, Garxajis buu soo shaqeyn la Caddo guda saaka maydaan maqasheen. Dardaaranka aan idin siinayaa waxa weeye, Muuse awal midana wuu ka tegey, waxqabadna wuu idinka tegey, Cigaalna wuu badbaadiyey, Berberana berigii isagaa badbaadiyey. Horta Muuse iyo Sabayste midna ha ka tegina. Dareenkiina ninka la shaqeeyaa dadweynaha u siciime ku daba fayla. Gadabuursana waxaan idin leeyahay, dooda maanta idiin taagani waxa weeye, 20 sanaa kursiga sugayseene inaad doodaa u dagaalantaan oo ka hadashaan. Ninku yidhi anaa wax kuu qabanaya, isagu maadoon baad u tahay. Anaa wax qabsanaya, ummaddana wax u qabanaya dheh. Madaxweyneha doorkan xaq u leedihiin inaad isu sharaxdaan, dhaca ama hela, laakiin inaad musharax platform heshaan waxay muujinaysaa muwaadinimadiina iyo inaad dadka wax la leedihiin. Wax kale oo ka hooseeya maanta ha dhegaysanina. Xisbiga Kulmiye musharax baa idinka bannaan, ku dooda oo ka hadla inaad ummadda liidh garaysaan. Soomaali Isaaq isagoo dawaqsan ba 94kii hagteen. Gobolkii cilmigaa tiin. Haddii laydin leeyahay gobolkii aqoontaa tiin, aqoon sidee aqoon darra markaa idiin hagtaa? Gobolladii aa ka aqoon sarraysay. Yacni laba waa inay isqabataa. Doodiinu saaka waa madaxweyne Makaahilo uu soo qabtay, weliba Maxamed Case soo ciyaarsiiya haddaad doontaan. Haddaad doontaan hadda xisbiga Kulmiye taasi u taallaaye. Horta taa weeye. Arabna mid baan ley, ina Ciraa ina Afgaab idinku diray dhowr foosto. Inanka taliyii wuxuu horta ku yimi, wuxuu ka dabagelayaa baa layidhi Nuux Taaniyo Musabixi fartoodu garanaya ee Arab taliya sii Ciro xisaabtaba ugumay jirin. Godadkaas inankaa inuu ka dabagalo oo Liibaan iyo isagaba Kulmiyay ahaayeene ayuu Ciro qorshaha u diyaarsaday oo uu keenay in hubkii la xaday iyo farsamooyinkii iyo ciidankan iyo uu ku galo oo uu ku fahmo ciidanka dhexdiisa. Ta kalaa timi, horta waddo wasaaradda Somaliland dhistaa oo dhisanta lamaba arag. Wasaaradda Somaliland waddada Salaxley bay dhisto, Xirsinala dhisayo, Ciidagal oo dhan isugu tegay. Daamur iyo jay meel lala cararaa oo ilaa Beligubadla lala ordaa waddo maaha. War waddada Jibriil Abokor laydin dhisay, wadda Siiraanye iyo taa Berbera, mashaariicda adduunka ha idinku daro. Midda kale timi, anaa waddo idiin dhisaya waxaa dhaanta madaxweyne ku-xigeen baanunay iyo guddoomiye xisbi baanunay iyo madaxweyneanunay. Abtiyaashay waxay xaq u leeyihiin inay madaxweyne ku-xigeenka u banaanaaday ay galaan. Baawarka laysma amaahiyo, jaaniskana laysma siiyo. Haddii xisbigii Wadani shalay laydinka qowracay inaad guddoomiye ka heshaan, xisbigii Horseedna uu dhacay, jaaniska laysma amaahiyo. Abtiyaalow, cid ha amaahinina. Aliis reer mar madaxweyne ku-xigeen horena noqday, marna imikana noqday baa noqonaysaa, hadhowna guddoomiye ku dagaalama, laakiin jaaniska laysma amaahiyo. Ina Ciro jaanis idin amaahin maayo, horena idinmu amaahin, iminkana idin amaahin maayo, idina ha amaahinina. Annagana waa noo codayseen, waa mahadsantihiin inaad kurkii iyo kamuuntii iyo taariikh xumadii naga maydheen oo 60% codkiina na siiseen. Habar Awal intii noo codaysaa mahadsan, 60% Habar Jecla intii noo codaysaa mahadsan. Aad iyo aad baan idiin leeyay, Arabow, abtiyaalow, baawarka laysma amaahiye ku dagaalama oo u orda oo daydaya guddoomiye, madaxweyne iyo ku-xigeen intaaba daydaya, oo guddoomiye baarlamaan daydaya, oo guddoomiye guurti daydaya, oo abtiyaalow jaaniska laysma amaahiye ha amaahinina. Wado adigaa madaxweyne ku-xigeenkaagaa idiin qaban karo. Araba reer reer waraabiyaa ma jiro. Habraynunay 30 sano Isaaq kuwaa la socoteen ba wax idin waraabin lahaa, kana idin waraabin maayo. Waa la isku guuraa, waa la isku socdaa, waa la socdaa. Siciimna keensada, siciimkii Siiraanyoo kale, mid mar yar arabeeye, madaxweyne ku-xigeenna ha noqdee, arabeeye keensada. Haddaa guddoomiye heshaan, mid arabeeye keensada. Haddaa kala kaysaan, mid arabeeye keensada, si aa mar u heshaan in yaroo arabnimoa oo dheeraada oo ummadda ka dul heshaan. Marka idinkana intaasaan idin leeyahay. Garxajisna waxaan idin leeyahay, yaan Muuse Cabdalle iyo Ciro iyo dowladdu aanay waddada idinka duwin. Ceebta Muuse Cabdalle dhexdiisa ka socota iyo ceebta uu ina Ciro ku kacay garxajisnimadeenna ma baabiin karto. Wax ka weynoonu soo marnay garxajisnimadeenna ma baabiin karto. Dhaxal waxa idiin ah ina Ciro uu iska tegaya, hadday 5 noqoto iyo hadday 10 noqoto, ee garxajisnimada dhaxal idiin ah. Habar Yoonis tiri Ciidagale hala daadifeeyo oo meel ku shirtay ma jirto.
Qof kastoo Habar Yoonisi wuxuu ugu jecel yahay Ciidagale inuu darajada koowaad ka taagnaado dowladdan. Qof kasta oo damiirle oo doonaya reerka iyo ummadaasina intaasuu doonaya. Inta xun iyo khasinaasiyada iyo talada cire iyo xariir dhakabuur iyo afarta Abakar loogi iyo afarta xildhibaan ee khariban ee aynaan u fiirsanin ha ka eeganina. Ardaa idinka mida oo mooraal jabaayuu idinku jirin. Reer walowba dhibaatada ku haysata intuu Liibaan qorayna way qorantay, intii kalena qoro. Dadka nin walba waxbaynu ku darsanaynaa, innagoo mida oo aan codkeennu madhalays ahayn baynu meel isu raacaynaa, codkana meel baynu ka wada keenaynaa. Haddaa aamustaanna wallaahi inaanu Cira wax idiin qabanaynin, Cira wallaahi inaanu wax idiin qabanaynin. Haddaa muxaafid wada noqotaan, haddaa istirahdaan waa nin Garxajisa iska daaya, wallaahi inaydaan wax qabanaynin. Haddaa aaminsantihiin dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa duntay, anaa idinku dhaaranaya Cira shanta wuu dhammaysanaya, nin walibana wuu dhammaysanaya. Somaliland maanta waa dowlad, waa qaran. Waar shantaa markuu dhammaysto ummaddana ha hor yaacina. Shantaa markuu dhammaysto wuu inaga tegayaa, garxajisnimadiinana haysta. In Cirana godob la'aan maalintaynu ummadda wax ku darsanno, magacii kursiga waynu iska reebna. Intuu qabtay isagaa inoo qabtay, inta kalena ka kalaynu baad kaga qaadanayna iyo codkii aynu siinay. Maryaalool iyo jeegaanna laynooma samaysan. Taariikhda aan idinla rabee dambe waa taa. Halgankeedana 4ta sane ee soo socdaan idaacadda idinka shidaya. Halgankeeda tii hore 7 sano idinku qaadatee, afarta uu joogaan idinka shidaya. Idinkoo brofeseeraabay doorashadu idinku imanaysa. Waxaan rabaa intuu idiin qabtay idinkoo haysta, idinka oo kaka dambeeyana xisaab iyo xineeyaha haya oo codkii iyo baadii. Haddaynu mucaaridnana dowladdaynu mucaaridnaa way duntay, taarikh xumadiina iska maydhnay, ummaddana wax la qaybsanay, Isaaqna ku dhex jirnay, Somalilandna ku dhex jirnaa. Inuu Cira tago, laakiin ma rabo god iyo cidhiidhi. Dantiisa Abakar looga iyo dhaqaalaha uu urursanaya isaga iyo cayladiisu uma baabiinayno damaceenna iyo magaceenna, godna uma gelayno. Malaa'igtu ha idin sharafto, Garxajisna ha noolaado, Isaaq ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Intaynu su-aalaha dambe isugu iman doonno, idaacadi ma shidna, mucaarid maihi oo nin qaylinayo mucaarida maihi. Aan idinku dhaarta inaanan ka ahayn, waxaan idinku dhaaranaya inaanan Kulmiye ahayn. Waayo go'aan keligay hadday tahay beri horan Muuse iska raaci lahaa, 12 sano uma dagaalameen. Go'aankaygu wuxuu ku salaysay masiir ummadeed, ummadaydu inay taageerto iyo inaanay taageerin iyo inay jibooti iyo inaanay jiboonin. Shalayba madad baan dayday, Isaaqoo dhan baan keligay bartaa soo fadhiistay. Magarxajis bay dirsadeen mee weeye alle dir baana Cigaal Habar Walaal u diray, Muusena Habar Walaal u diray, Siirayo Habar Jeclaal u diray. Waar anigana allaakiin soo diray nin fariin Ilaahay sidaana dee maba aamusayo. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad ba Liibaan u mahadsanta caaqil waqtigaaga iyo waxa weye debateka halkaas markaas waqtiga aad na siisay. Yaa maye.
Hal su'aal baan sii weydiiyaa.
Yaa maynaga daa cod khushuude, maadaama aynu Liibaana wada waa daalay, waqti badanna waynu qaadanay. Waxaad su-aalihii wixii dambe iyo asxaabta aan soo qabsan dib baynu dhiganaynaa iyo barnaamijkii kale ninkii waxa weeye ciidanka ahaayee waxa weye qabyaalada looga reebay ee Musacara, isagana waan keeni doonaa Liibaan doonaysa insha Allah.
Inanka iyo 40 iyo 60 kale odaygaanu la tegin laftigiisa.
Waay.
Saan kuri waa la kala reebay. Cabdi Gaabush weydii baa jawaabay noqotay.
Waay.
Cabdina wuxuu yidhi
ilaa hadda warqadii cafisku raadinaya ninkaas Liibaan uu jooga Hargeysa jooga, marna Silaxle u tagaa.
Waan garanaya waxa dhan. War waa dadku been bay u haystaan, iga daa.
De waaba keenayaaba, isagaan keenayaa insha Allah dolarka.
Maya, ha keeni, waa inaan askariya, way cidhiiriyayaan, waa la dilayaa, afartii Abakar loogaa loo dirayaa.
Ma hadda wax ku noolyahay warqadii cafiska waa loo diiday.
Kada, kada, kada.
Ninkii u dagaalamaya baa u diiday.
De waan ogay, waan waxan waan warka waan la socdaa.
Horta Ninka la yidhaahdo Liibaanow, marka ninkaa la beegsaday keligii, iyadoo intaasoo ninoo magaranaysa Habar Yoonisaba dee ay ciidanka ku jirtay, magaranaysaayey keligii la yidhi ka soo bax, waxa weeye kuwii ka waaweynaa ee ka sarreeyey ee baabuurta saarnaa ee waxa weeye hubka culus ee qaranka gacanta ku hayey la beegsan waayey, keligii la beegsaday, Harti lasoo dhex mariyey.
Marka insha Allah.
Soo uma muuqato niyo kaadh gub la doonayo Muuse Carre in kaadhka laga gubo oo loogu talagalay?
May, Gaboose ma laga dhex arkay, taas way iska cadday, Gaboose laga dhex arkay adeer, arrintaas oo dhanta wixii Gaboose laga
Qorigii Gaboosuu ka iibiyey, eeg.
Gaboose ka iibiyey baa la yidhi.
Markuu la diray ee la dhoofiyey ee la yidhi xaggaa u tallow, ayaa la yidhi qorigiina Gaboosuu ula galay si loo gubo Gaboose iyo intii dee markaa la socotay. Markaa iska wanjal bay hayday, inaga daa waxaa eeg, xumaanta tolka lama fadhfadho. Tayna Laakiin xumaanta tolka lama fadho, inaga daa hebel hebel iyo
Absolutely, ha. Absolutely.
Haddaa idinkuna ciraygu noqotaan, anna waan xanaaqaya, isagaabaan ku haystaa waxan.
Wixii daanu Ciro kala dagaalamayna unba. Marka arrintaas waanu
Wixii isaga aan ku haystay idinla hay keenine, marka ardaarda iga daayay.
Ah, ma arrintaas waa arrintaanu ka dagaalanay. Waxa weeye dee si guud baa arrintaana u hadlayna, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Liman Caaqil, waad mahadsan tahay. Asxaabtan waxaan u sheegayaa habeenka Axadda insha Allah liibaana idii iman doona. Asxaabtii wixii aan su-aalaha qabay maskaxda ku dhex guuxaysay aan wax way time aanan u helin. Halkaas 3 saacadood dhibayda baan ku jirnay, 2 saacadood bar malaynaya. Insha Allah jaanis baan idin siin doonaa Axadda hadduu Alla ka dhigo. Saasaa inoo ballana. Caaqil Liibaan, waxba ku daraysaa base waa soo xidhnaa?
Saasay ku dhantay. Aad baan idiin salaamaya.
Aada ku salaamaya asxaabta dhammaan.